Somaliland oo ah hoyga fanka ayaa ay fanaaniin badani ugu soo shaqo tagaan sidii ay dhaqaale uga samayn lahaayeen. Dhowaan ayaa ay ahayd markii ay fanaanada Kiin Jaamac Yare ay bandhig faneed ku qabatay magaalada Hargeysa, iyadoo Hargeysa ku qabsatay laba bandhig faneed. Markii ay labadaasi bandhig faneed qabsatay, gebi ahaanba waa isaga baxday dalka, halka ay wararka qaar sheegayaan in dhaqaale aan caadi ahayn ay ka samaysay labadaasi bandhig faneed. Hore waxaa Hargeysa socdaallo badan ugu timi fanaanada Farxiyo Fiska oo ah fanaanada keliya ee Hargeysa ka samaysay dhaqaalihii ugu badnaa, iyadoo Hargeysa ku qabatay bandhig faneedyo kala duwan. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa waqti xaadirkani ku sugan YouTuber-ka lagu magacaabo King CK oo doonaya inuu Hargeysa ku qabto 4ta bishani bandhig faneed isaga iyo fanaaniinta Hargeysa, kaas oo uu ku doonayo in uu ku sameeyo dhaqaale aad u badan. Haddaba qiimaha tigidhada lagu galayo bandhig faneedyadaasi ayaa kala qaalisan, balse bulshada reer Hargeysa uma eegaan qiimaha ee waxa ay camiraan bandhig faneedyadaasi, iyadoona madaxyadooda lagu sameeyo dhaqaale aad u badan oo aanay ogsoonayn bulshada reer Hargeysa. Haddaba culimada Somaliland ayaa marar kala duwan ka digtay bandhig faneedyada lagu qabanayo huteelada dalka. Fanaaniinta oo taageero ka helaya xukuumadda ayaa iska qabsada bandhig faneedyadooda iyagoonan wax dheg ah u dhigin baaqa culimada. Haddaba shacabka Somaliland maxaa la gudboon?